Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad leh, alxamdu lilaah. Ilaahay gardarro kasta ma dhigaafo. Alxamdulilaah, waa laga safeeyey, maxay daanay, masaafadii istaraatiijiga ahayd, madadii maaragtay, madadii ceelka, dhagaxii dileyte iyo meel kasta iyo qoodaaran dhammaan waa laga safeeyey, alxamdulilaah. Canfartuna waxay jabtay usbuucii horey jabtay. Canfar iyo nin waalana looma kaadiyo. Alxamdulilaah, alxamdulilah. Rajadii shacabka ee galbeedka gobolka City, Daymeed iyo Dhuunyar iyo Cadayle, caasimadahooga iyo Cadayti iyo Cundhufo iyo Garbaciise iyo Danlehele iyo Tareyne Macaan, dhammaan sida meel xareed ay ku da'day oo roobku ka soo urayo sidoodaa, maxay daanay, dadkii naacaw iyay dareemayaan. Waxay dareemayaan, maxay daanay, rajo, waxay dareemayaan nolol, waxay dareemayaan, maxay daanay, wax kasta oo aqliga u fiican bay dareemayaan indhahooga kolkay dhulkoogii ay ku baxeen ay arkeen. Alxamdulilaah, waxaa mahad iskale Ilaahay, waxaa iskale mahad dowlad degaanka. Waxaan u mahadnaqaynaa, maxay daanay, odayaasha iyo abuugaas. Waxaan u mahadnaqaynaa, maxay daanay, guddoomiyaha gobolka City iyo mas-uuliyiinta, maxay daanay, ay hogaaminayaan ee maaragtay hogaaminta dagaalka, geesiyaal Ulsan. Haddana maxay daanay, waxa ay ku soo beegantay ayaankii guddoomiyaha Geesi Ulsan bay ku soo beegantay. Alxamdulilaah, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahad leh. Waxaan u mahadnaqaynaa, maxay daanay, mujaahidiinta u dhaawacmay, Ilaahay iyo intii noo dhimatay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Shacabka Soomaaliyeedna rajo wanaagsan ayaa jirta. Cafarna mar horeba way jabtay, wax u dagaalami karayana ma jirto, wax u dagaalami karayana ma jirto. Mar horeba oxygenkii iyo Canfar taraangalkii saddexdii Canfarood mar horeba meesha way ka baxday. Rabadaankii iyo cagta aan joognaba annaga unbaa Canfar u kaadinayno. Sixirkeygii iyo waxayse rabadaankiiba ku buuxay. Ilaahay ma 7 sano maxay hedaan ayuu la jirayaa uun dee cid gardaran lama jirayo.
Saaka halkay weerar ka soo qaadeen? Aagagu ka jira dagaalku bal noo sheeg.
Saaka aagag ballaadhan oo weyn oo masaafo ilaa 35 kilomitir ilaa 40 kilomitir isku celcelis intaas baa laga saaray. Wax Canfar dambe oo maxay hedaanay jilibka na hor joojinaysana ma jirto. Marka horeba sharaf darray ahayd deegaanka Soomaalida ee Canfar la dagaalantay, sharaf darray ahayd. Ciidanka dowlad deegaanka la dagaalamay sharaf darray ahayd. Cundhufiya Cadayti baan la dagaalamay kilalka Canfarta inuu yidhaahda ayaa muhiim ayaa u fiicnayd inuu deegaanka Soomaalida iyo, maxay daanay, gobolka City iyo deegaanka Soomaalida la dagaalamay tidhaahda sharaf darray ahayd, xaq darray ahayd. Iminkana alxamdulilaah, inuu xaqeennii dhacsanno madaxda dowlad deegaankay ka goon tahay, shacabkay ka goon tahay, ogaaska iyo odayaashiisay ka goon tahay. Marka Ilaahay baa sharaf lehe. Haddeeta maxay haydaanay xaqla waa hoydaa. Hal fariin oo shacabka Canfartaan u diraynana, toddobadii degme een inii magaaleeyay inaad iskaga baxdiin baan, maxay inaad iskaga baxdiin baan inii sheegaynaa. Hawaash, Caydhiidho, Qalacle, Gawaani, Galafaaga, Ceelwaha, Minle, dhulkaygiina inii degaameeyey inaad iskaga baxdiin. Magaaladiinni waad garanaysiin, waddankiinni waad garanaysiin. Qarnigii hore dhulkii aad naga xoraysateen ee aad naga qaadateen ee maaragtay ee casayta ee cawsa ee casayta aad u bedisheen cawsa ayay ahayd magaaladiinii. Nimankii, maxay haydaane, baqbaqda ku hayay geerida u joojinayena wixii aan u sheegayna waa kaan u sheegnay. Canfar shacab waan u sheegnay. Canfar shacab cabal kila Soomaali kilal ma fadhaa. Cabal Canfar xisbi Canfar ma fadhno. Dhulkaygana baadho, Ciise baadho, Soomaali baadho, inaad iskaga baxdiin baa muhiima. Gadhaha weyte mace runtuna runteeday tagtaa, beenna beenteeday tagtaa. Xaqiiqadiina waa tan, waa kaade, alxamdulilah.